Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si rasmiya uga hadlay kulanka la filaya in dalkiisa ay ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Geelle oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay inuu kulanka dhici doono berri, islamarkaana ay kasoo qeybgeli doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo wafuudo kala duwan heer caalamiya oo ka socda Midowda Yurub iyo waddamo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Faransiiska iyo sidoo kale Maraykanka oo kulankani soo qabanqaabiyey isagu. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qoraalkani uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku yidhi amaba u dhignaa: "Waxaanu dalka Jabuuti ku gudoomi doonaa kulan dhex mari doona madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, si aanu horey uga sii ambaqaadno dadaaladii dhexdhexaadinta labada hogaamiye. Waxaana sidoo kale ku casuunay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo wafuudo heer caalamiya oo ka socda Midowda Yurub iyo wadamo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Faransiiska iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo iyadu kulankani soo qabanqaabisay." Sidaasina waxa uu ku yidhi qoraalkani uu soo dhigay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle bartiisa Twitterka. Madaxweyne Geelle ma bixin wax faahfaahin oo intaasi dheer oo ku saabsan wadahadalada. Si kastaba ahaatee, xogaan helin ayaa waxay sheegayaan in wadahadaladani ay dabada ka riixayso dowladda Maraykanka, waxaana sidoo kale ka qayba Midowda Yurub iyo sidoo kale waftiye ka socda wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska. Waxyaabaha la filayo in kulankani ay ka soo baxaan amaba heshiisyada laga gaarayo ayaa waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u fasaxdo qeybo ka mid ah deeqihii beesha caalamka ay soo marin jirtay Somaliland oo muddo xayirnayd. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa dhowaanahanba waxaa u socday wadahadallo hoose, sidoo kulankii golaha ammaanka uu ka sheegay James Swan, ergeyga gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaalida, kaasi oo ku xaqiijiyey in labada dhinacba ay leeyihiin xiriir joogta. Isku soo wadaduba, wadahadallada u dhexeeya labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya oo saacadii lasoo dhaafay warbaahinta ay ka helayeen xoga ku saabsan waddanka Jabuuti oo ka qabsoomaya, islamar ahaantana ay dabada ka riixayso dowladda Maraykanka, ayaa haatan waxaa imanaysa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu kulan la yeeshay asxaabta qaranka Somaliland iyo sidoo kale guddidii hore u xil saaray arrimaha wadahadallada ee labada dowladood. Kulankaasi ay isku xog wareysanayeen madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiintani ayaa waxaa lagaga wada hadlay doorka ay Somaliland kaga qaybgeli karto arrimaha wadahadallada iyo sidoo kale dalabkani ka yimi madaxweynaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale ergeyga gaarka ee dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto ee ku aadan in la dhexdhexaadiyo islamarhaantana labada madaxweyne ay kulan ku yeeshaan dalka Jabuuti. Hase yeeshee, xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa arrintaasi sheegay inuu ogol yahay haddii loo raacayo shuruucdii iyo sidoo kale xeerarkii uu baneeyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha wadahadallada, halka uu guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe arrintaasi ganafka ku dhuftay, islamar ahaantana uu shuruuda ku xidhay arrinta ka qaybgalka wadahadallada labada dowladood u dhexeeya ee maalinimada beriya ka qabsoomaya waddanka Jabuuti. Ilaa hadda wax war oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale safarka uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku waajahayo kulanka waddanka Jabuuti uu kula yeelanayo dhiggiisa ayaanaysan wax waray ka soo bixin.